Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararkii waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 25-kii Disembar, waa Sabti. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaana ugu horreysiiye ee dalka Bosnia Herzegovina. Golaha madaxtooyada dalkaasi ee mid ka mid ah xubnaha, ninka ugu firfircoon ee Safiq Seferovic, ayaa waxa uu sheegay in guddoonsiga la guddoonsaday la ansixiyey in xasuuqii ka dhacay Bosnia Herzegovina ee isirsafaynta ahaa ee muslimnimada dadkaasi loogu gumaaday in laga dhigay qofkii beeniyey inuu dembi galay. Waa sida xasuuqa Yuhuudda oo kale dabcan ayay u eg tahay hadalkaasi. Wuxuuna sheegay in dadka wadanka ku dhaqan iyo cid kasta oo dadkaasi beenisa xuquuqdoodii, gaar ahaan dadkii lagu laayay magaalada Srebrenica, ay tahay dembi, sidaa daraadeedna ay waafajiyeen xeerarka Midowga Yurub. Haatan waxa uu sheegay inay arrintaasi noqon doonto dembi aada u weyn haddii qof uu iska caayo ama uu kasoo qaado waxba dhiiggii dadkii tobanaanka kun ahaa ee dhigta dhiigga loo daray, kuwaasoo ayagoo wiilal yaryar oo fara badan ay ku jiraan iyo dad waaweyn iyo rag dhexe ay laayeen ciidamadii Serbia. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyada oo ay dalka Bosnia and Herzegovina ay dooneyso in ay hesho wada shaqeyn buuxda oo ay ka hesho dhinacyada bariga iyo galbeedka. Dhowaana dalka Russia ay u dirtay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda si ay ugu qanciso wada shaqeyn. Gabar yar ayaa xabad ka soo dhacday mid ka mid ah askarta dalka Mareykankana ku haleeshay iyadoo ku jirtay meel laga dukaamaysto, taasoo kor usii shareertay ciidanka booliiska dalka Mareykanka oo rasaastooda aan hubsan. Gabadh yar 14 jir ayaa isla goobta ku dhimatay kadib markii xabad lagu tilmaamay inay wiifto tahay ay soo gaadhay iyadoo oo ku sugan qeybta dharka laysku eeg eego ee ay dooneysay inay markaasi dharka iibsato magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Cadho aad u weyn ayay durbo arrintani dhalisay, waxaana lagu tilmaamay inay mar kale muujinayso sida ciidanka booliiska dalka Mareykanka aysan ugu tababarnayn ilaalinta shacabka iyo xabadda oo ay mar walba iska gabaan. Dad badan ayaana kacdoonkaasi ku tilmaamay, hadalladaas cambaareyntaas ku tilmaamay inay dadka madowga ay dilaan ay sidaas oo kale ay ku dhacdo marar badan. Dalka Pakistan waxaa looga dabaaldegayaa 145 guuradii kasoo wareegtay markii uu dhashay Maxamed Cali Jinna. Maxamed Cali Jinna waa ninka naaneysta gaarkaa leh ee ay u yaqaanaan laguma kala qaybsamihii dalka Pakistan. 25-kii Disembar 1876-dii ayuu wuxuu ka dhashay qoys maalqabeena oo ganacsata oo deganaa magaalada dekeda Karachi. Jinna waxaa sidoo kale loo yaqaanay Qoyd al Casaam, oo ahaa markaasi hogaamiyihii ugu wanaagsanaa. Waa ninkii badbaadiyey dadka reer Bakistan iyo muslimiinta, islamarkaana ka dhigay dal gaara kadib markii gumaystihii Ingiriisku uu go-aansaday in uu baabiyo raadadkii iyo weliba taariikhihii Islaamka uu ku lahaa dalka Hindiya, kadibna uu awoodda uu siiyo dadka Hinduuga ah, korna uu soo qaado dalkan hadeerta ay ku nool yihiin 210-ka milyan. Waxaa lagu tilmaamaa 74 sannadood oo xorta ahaa inuu isagu sabab u ahaa. Waa ninka aad ka helaysa magaciisa meel kastaba, waxaad ka helaysaa wadooyinka, waxaad ka helaysaa sidoo kale lacagta dalka, waxaad sidoo kale ka helaysaa xataa jaamacadaha iyo xarumaha militariga ayaad ka helaysaa Maxamed markaasi Cali Jinna. Mise Jinna ayaa hadeerta loo dabaaldegayaa dhalashadiisii 145 sannadood ka hor, waxaana mid ka mid ah dadka taariikhdiisa wax ka qora ee qeybta jaamacadda loo yaqaano Quaid-e-Azam International University in Islamabad uu ku tilmaamay in uu yahay qofkii ugu horreeyay uu arko dunida intuu taariikh baranayay inaan lagu kala qaybsamayn. Dr. Faaruq Axmed Daar waxa uu yidhi: "Waxaan dhihi karaa," ayuu yidhi, "waa qofkii ugu horreysay aan lagu murmin ee hogaamiya. Waa ninka keliya ee ugu wanaagsanaa ee dad badbaadiyey," ayuu yidhi, gaar ahaan dad diintiisa haystay iyo walaaladiis oo dalkiisi u sameeyey mustaqbal. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqay in madaxweynihii hore ee dalkaasi 20-ka sannadood ku xukuneed laiska cafiyey. Gabadhii haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalkaasi, Park Geun-hye, ayaa waxay dooneysay, waxay ku xukuneed ama la doonayay inay 22 sannadood xadhiga ay liqdo, laakiinse waa la cafiyey, sida ay ku dhawaaqday guddiga dhinaca heerka qaran ee isku soo jiijiidka dadka. Guddigan ayaa sheegay in laba xaalo labadaba gabadhaasi loo cafiyey. Waa tan koobaad, waxaa la sheegay in la doonayo in dalka qarannimadiisa iyo weliba wadajirka iyo midnimada laga shaqeeyo, iyo tan labaad oo ah xaaladeeda caafimaad oo sii darsanaysa oo sii xumaanaysa ayaa layidhi. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey in ay xilligii ay xafiiska ay haysatay ka hor 2017-kii, intii aan la impeach gareyn ama aan xilka laga xayoobin, in ay geysatay dembiyo waaweyn iyo ka faa'iideysi dhinaca dhaqandhaqaalaha ee dalkaasi ahayd. Waxaana ay dhowr jeer lagu eedeeyey in ay ka mid noqotay.
Baa layidhi shabakad lacag urursi dooneysay oo aan bedelka doonayn in dalka la hagaajiyo. Xubno kale ayaa iyaguna xidhxidhnaa. Wakaalada wararka Yonhap ayaa sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Moon Jae-in uu go'aansaday in isaga iyo wasiiradiisuba ay ku heshiiyaan in dalka horey loo wado. 69 jirkan ayaa haatan waxa ay dareemaysaa, ayaa layidhi, xornimo kadib markii 22 sano xadhiga loogu bedelay xornimo ay iska taxtaxaashiso. Dalalka Japan iyo Mareykankuna waxay ka fekerayaan, baa layidhi, siday u badbaadi lahaayeen Taiwan. Warbixin ay heshay qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi ka soo baxda Japan ayaa waxay sheegtay in la doonayo in sharciga dhinaca isdifaacista waxaa loo yaqaana ciidanka Japan wax laga bedelo baryaha soo socda si degdeg ah. Ciidanka Japan waxaa loo yaqaanaa Japanese Self Defense Force, SDF ayaa loo yaqaanaa, waana ciidanka isdifaacista oo ay macnaheedu tahay haddii Japan lagu soo dhex weeraro kaliya ayay rasaas ridayaan, laakiinse meel kale xabad kuma ridi karaan. Hase yeeshee, siday sheegaysa wakaaladda Kyodo, waxay wararku sheegayaan inuu soo baxay walaaca soo taray ku aadan in dagaal culus ay ku qaadi karto dowladda dalkaasi Shiinuhu Taiwan. Hadday Taiwan Shiinuhu qabsadaanna, ay taa micnaheedu tahay inay gobolka awoodiisa oo dhan ay dhalan rogtay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay qoolayaan tabooyin ayaga Maraykanka isku kaashadaan. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Japan inay wax ka bedesho nidaamkeeda dhinaca difaaca, sidaa daraaddeedna ay kusoo biirto ololo kasta looga hortagayo dalka Shiinaha inuu ku qabsado gobolka gonigosadka ee Taiwan. Taipei waxay berihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka aflabadii ka yeedhisay diyaarado qulqulaya iyo sidoo kale basaasid kusoo badanaysa iyo cagajugleynta ka imaanaysa mar walba Beijing. Beijingna waxay dhowr jeer sheegtay in aysan bulbul kaga oodnayn inay weerarto oo ay qabsato Taipei hadday doonayso sidaasi, laakiin waxay sheegtay inaysan hadeerta u socon dagaal sinjabisa. Ethiopia waxaa ku dhacay dhibaato aad u weyn kadib markii laga saaray markii ugu horeysay bunkii iyo alaabihii Ethiopiana aada ka heli doonin suuqyada Mareykanka, kadib markii Mareykanka uu ka saaray dalalka loo yaqaano ka faa'iideysiga dhinaca suuqa dhaqaalaha ee dalka Mareykanka ee soo koraya. Wixii barnaamijka loo yaqaanay The African Growth and Opportunity Act oo loo soo gaabiyey AGOA ayaa waxa ay sheegtay dowladda dalka Mareykanka inay warbixinihii ugu dambeeyey ka aragtay warbaahinta reer galbeedku ay kamid tahay CNN iyo BBC du ay xaqiijiyeen in gaboodfallo ay dowladdaasi ku lug yeelatay, sidoo kale dhacdooyin foolxun oo ka dhana xuquuq insaanka ay qayb ka noqotay, waxaana sheegay in laga tuuray barnaamijkaasi. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa saxeexay dhowr dal oo kale oo iyaguna la dhacaya dalka Ethiopia. Ethiopia waxay isku meel galeen, ayaa layidhi, dalalka Guinea iyo Mali oo iyaguna dowladoodu ku fashilmeen in ay raacaan islamarkaana kasoo jawaabaan cawaaqib xumada ka imaan karta arrintaas iyo walaaca Mareykanka ee ah inaysan baalmarin shuruudaha u xidhan barnaamijkan. Barnaamijkan ayaa waxaa uu Ethiopia uga faa'iideynayay inay bunkeeda iyo alaabaheeda muhiimka ah oo dhan ay keensato suuqyada Mareykanka, laakiin haddii aad cabi jirtay bunka Itoobiyaanka, haatan heli maysid. Dhanka kale, ciidanka dalkaasi Ethiopia ayaa lagu amray inay ka joogaan gudaha TPLF, iyadoo ciidamada dalkaasi ay ku qabaamayaan inay gudaha u galaan deegaanada TPLF. Ayaa militariga waxaa loo sheegay inaysan ku xadgudbin islamarkaana aysan dhaafin gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Afhayeenka waaxda warfaafinta u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, Dr Legesse Tulu, ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay mid markaasi laga imaan doono kumeel gaadha, laakiin wuxuu ka digay in hadeerto aan gebi ahaanba dagaal culus la qaadin. Wuxuu sheegay in ay kooxda TPLF hadeerto ay la daladhacayso, inay doonaysana inay aasato meydkeeda, laakiin haddii weerar lagu qaado ay u isticmaali doonto meydkaas mid ay ka dhigto sidii dad hadeerta laga laayay, ayuu hadalka udhiga. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca sida Iran 16 gantaal oo nooca ballistic missileska ayay tijaabisay, waxaana adduunka tustay inay gantaalada xitaa ay ku badan yihiin. 16 gantaal tijaabintooda ayaa ah fariin iska cad, ayaa layidhi, oo ah gantaalo tirapela iyo sidoo kale tiro dheer ayaa haysana. Madaxda ciidamada oo isugu soo baxay barnaamijkaasi uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Baqari, taliyaha guud ee ciidanka, iyo sidoo kale taliyaha qeybta gaarka ah ee maamulka ciidamada iyo howlgalka, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa waxa ay ka qayb galeen wax loogu yeedhay cawaaqibka dhimaa kara haddii dagaal lagu soo qaado. Waxay adduunka oo dhan tuseen dagaal toosa loo duubayay iyo gantaalo si toosa u dhacaya iyo hub nool oo ay ridayeen ciidankooda, kuwaasoo u ekaa magaalooyin dhan oo ay gubayaan oo kale. Jarmada halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay fariintan u dirayaan cidday u dirayaan iska caddahay, waana waxay dhaheen taliska sahnuuniyadda oo ay ku tilmaameen oo la jeedaan Israa'iil, waxayna sheegeen in ay ciidda hoos mari doonaan haddii ay tallaabo usoo qaadaan xaggooda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Israa'iil ay dhulka isla dhacayso maalmihii ugu dambeysay, islamarkaana ay sheegaysa inay dagaal qaadi doonto. 19-kan gantaal ayay 16-kan gantaal ayay ku Inay yihiin nooca loo yaqaano baabi'iyayaasha ama halakeeyayaasha meeshay ku dhacaan. Waxaana ku tilmaamay inay cidda loo dooranayo ay iska garanayaan, feedhaha qaadayana lagu ogyahay meel, ayuu yidhi mid ka mid a taliyaasha ciidanka, Xuseen Salaami, oo halkaas iska hadlayay. Tan waa iska caddahay, ayuu yidhi, cidda noola jeedno ee dhabarka aan u saari doono gantaalaha, waana taliska, ayuu yidhi, sanuuniyadda oo ay ciidanka ilaalada kacaanka u diyaarsan yihiin. Haddii in yaroo khalada uu dhaco, gacmahoodaan guranaa, ayuu yidhi, gacmaha ayaan ka guranaa, ayuu ka digay. Dhanka kalena, madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka Jack Sullivan iyo ra'iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa ka wada hadlay in miiska lasoo saaro tallaabo military, isla markaana loo ogolaado Israel inay tallaabo qaadato. Mareykanka ayaa la sheegay inaan rajo laga qabin inuu dagaalkaasi ku biiro, laakiin waxa uu taageeri karaa Israel haddii dagaal kasta ay qaato. Dhanka kalena, diblomaasiga ugu sarreeya dalka Iran, Xuseen Cabdullahi, Amiir Xuseen Cabdullahiyan, ayaa waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay doonayaan in ay wax yar intay siiyaan Iiraan, iyadana ay u 10 shay ugu bedesho. Wuxuu sheegay in heshiiskii JCPOA hadday doonayaan inuu sidiisii noqdo oo ayagana uu walaacayo wadna kurkurka dhinaca bacriminta hubka nuclearka uu ka bo'o, in ay si tartiiba, buu yidhi, ayaguna heshiiskii ugu soo noqdaan. Wuxuu yidhi, haddii ay heshiiskii kusoo noqotaan, anaguna si fudud ayaan idinku sheegaya, ayuu yidhi, halkii ayaanu ka wadanaa, ayuu yidhi, JCPOA, isla markaana waa idinka ba'aysa, ayuu yidhi, wadna kurkurka iyo walaaca iyo humanti la-aanta idinkaga jirta, ayuu yidhi, nooca hubka nuclearka aan samaysanano. Qodobka ugu dambeeyana, Mali ugu dambeyntii waxaa gudaha u galay kooxdii sida weyn looga cabaadayay dalka Libiya ee loo yaqaanay Wagner Group. Wagner Group waa koox halis badan, islamarkaana sharkeedu uu ka badan yahay waxtarkooda mar walba, sida ay sheegayaan dhammaan dadka yaqaan oo dhan. Wagner Group haatan waxa ay gudaha u galeen dalka Mali ee qaaradda qeybta galbeed ee qaaradda Afrika, waxaana arrintaasi si weyn uga qeydiyey dalalka reer Yurub. Dhowr iyo toban dal oo reer Yuruba, 16 dal ayaa warmurtiyadii soo saaray ku cambaareeyay dalka Russia inuu marba dunida iyo dalalka qaarkood u rarayo shar iyo weliba qalalaase. Faransiiska iyo UK iyo Itaaliya, Jarmalka ayaa kamid ah dalalka waaweyn ee halkaas safka soo galay, laakiinse waxay sheegeen in ay ka xun yihiin dowladda Russia ay taageerato arrintaasi. Diyaaradda loo yaqaano 2154 ayaa la arkay iyadoo daabulasa dadkaasi. Caasimadda Bamako ee dalka Mali ayaa la gaarsiiyey dadka. Waxaa inta badan laga soo qaaday shaqaystayaasha magaalada Benghazi dalka Libiya. Horey waxay uga soo howlgaleen dalalka Ukraine barigeeda, Suuriya, Libiya, Mozambique iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, sida ay sheegayso warbixin hadda ka hor ay soo bandhigtay TV-ga CNN ee dalka Mareykanka isagoo arrintaasi baadhay. Ciidamadan ayaa loo arkaa kuwo aada u khatar badan, islamarkaana hadday soo cagadhigtaan halkaasi dhibaatooyin waaweyn ka dhali kara. Militariga dalkaasi qabsaday Maali ayaa la sheegay inay garab iyo gaashaan ka doonteen xubnahan kadib markii ay dalka ka caydhiyeen oo ka saareen dalkii Faransiiska ciidankiisii gebi ahaanba. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, tan iyo intays arki doono wararka wacaalaa dhinaca dulasiyada kan oo kale ah, amaanaal.